In ka badan 30 saacadood oo xidhiidha waxaa la raadinayaa meydka Allah u naxariistee wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Liibaan Mustafe Axmed, da ahaan ahaa 19 jir, kaasi oo ku dhacay ceel ku yaala deegaanka Mataanaha oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Wiilkan dhallinyarada ayaa shalay 11-kii subaxnimo waxa uu ku dhacay ceelkaasi xilli ay ku dabaalanayeen ceelkaasi isaga iyo afar wiil oo kale. Gurmado kala duwan ayaa halkaasi gaadhay, waxaana gurmadadaasi ka mid ah badmaaxayaal ka tegay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, balse iyagoo ku jira howlgalladoodii ayaa iyagana waxaa ka dhammaatay oksijiintii ay ku quusiyeen biyaha hoostooda, maadaama ceelkaasi uu yahay mid aada u gundheer. Ilaa haddana waxaa socda isku dayo labaad oo badmaaxayaashaasi ay ku raadinayaan wiilkaasi. Saacadduna way soconaysaa, in ka badan 30 saacadood ayaana la raadinayaa meydka wiilkan dhallinyarada. Haddaba aabbaha dhalay wiilkan oo lagu magacaabo Mustafe Axmed oo aanu khadka telefoonkaasi toosa ugula xidhiidhnay ayaanu ka waraysanay bal xaaladda iyo gurmadka loo fidinayo wiilkiisa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, waa Mustafa soo maaha?
Waa Mustafa, ka walaal holo. Halo.
Asalaamu calaykum, Mustafe.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu.
Walaal, waxa weeye nin suxufiya oo Hargeysa kala soo hadlaya oo Maxamed Andar la idhaahdo.
Way.
Walaal, bal ii waran, telefoonkaaga laysoo siiyey, waxaa la sheegay in wiilkaagu meel ceela ku go'doonsan yahay.
Haa.
Bal walaal, hawshaa bal warbixin naga sii.
Warbixinkaasi waxa weeye inankaygu wuxuu ku dhacay shalay toole duhurkii 12-kii rubuxla meelaha.
Muxuu ku dhacay?
12-kii shalay rubuxla.
Meeshuu ku dhacay ma ceel ba, walaalo?
Waa ceel dhaam laga qoday meel looga jiray Mataano, toga Booraanta oo maro toga Saalamado.
Waaye.
Marka shalay ilaa xalay waxaan sugaynay qolo la yidhaahdo Berbero la yidhi way badmaaxin iyo waxbaan ka sugaynay xagga.
Waaye.
Xalay iyo shalay buu ku jiray inanku meesha.
Waaye.
Saaka ayay noo yimaadeen.
Waaye.
Saaka 7-dii markay yimaadeen, 7-dii galeen, waxa weye 10-kiiba oxygentaa ka goday.
Waaye.
Markaasay kasoo baxeen meeshii.
Waaye.
Haddii ku rabay imika haddana waxaa adu duhurkiiba haddana loo doonay Hargeysa oxygen iyo wax.
Waaye.
Imikaa markaa ay inoo timid.
Waaye.
Imikaa markaa haami waxay buuxinayaan naqaskii magarasa.
Waaye.
Marka waxa weye sidaasuu inaad shil ku dhacay oo meeshuna waa dhaam biyood oo dhaamkii aynu naqaanay raraan aan dhaam weyn oo aan dee cid iska geli karayn, cid waxa weye qalabkeedii waxaa sidato mooyaane.
Haa.
Cid kale iskama geli karto.
Waaye.
8 mitir buu hoos qoday.
Waaye.
Ballaciisu waa 200 oo mitir.
Waaye.
Waxa weye waa isluubo meeshaa u foorto calaajaba weeyaan.
Waaye.
Sidaa markaad u gashaba waad tiritaynaysaa, guntaa lagaa soo qabanaya.
Waaye.
Meesha warbixinteedu yidhahda waa taa.
Waay, halkay ku taallaa meeshu?
Waxay ku taallaa degmada Farweyne ay ka tirsan tahay, waxaa la Mataanaha.
Mataanaha la yidhaahdaa.
Mataanaha degmada Farweyne ka tirsan tahay.
Marka yaa xogagaale ogaaday inuu wiilku meesha ku dhacay?
Inama kalaa la dabaalanayo oo la joogo oo la socday, magaraysaa?
Haa.
Afar shan inan bay ahaano.
Haa.
Afar baa markaa iyaguna ilaa xalay kooma ku jiro, waan waxa wey la tacaalayna.
Waaye.
Kana dee Ilaahay buu qadarina ku dhinto, weli alaa ku jiraa.
Oo weli meydkiisa lama soo saarin?
Habeenkii labaad, haa.
Waay, wiilka da'diisu intay ahayd, walaalo?
Wiilka da'diisu waxay 19 jir meelaha.
19 jir bay ahayd.
Haa.
Bal cid xukuumadda oo ilaa shalay tole gurmud idiin soo fidisay oo aan ka ahayn badmaaxayaasha Berbere ka yimi ma jiraan?
Qolada degmada Faraweyne.
Haa.
Iyo barasaabku-xigeenka gobolka ayaa naga taakulinaya xaggan badmaaxyada, dee xagga arrinkaa badmaaxyada.
Waaye.
Ma garatay?
Waaye.
Waxa weye laakiin cid kale oo naga taakulayso maana arag.
Bal iminka ilaa goormaa laga yaabaa? Iminka saacad waktigan aynu joognaa waa 6-dii fiidnimo ayay 7 daqiiqo leedahay. Ilaa goormaa badmaaxayaashu la filaya inay ku dhacaan oo ay hawsha baaritaanka galaan?
Badmaaxayaasha waxa weeye labaa nala joogo, labadaas waxaa laga yaabaa inay ku dhacaan iminka nus saaca kadib.
Waaye.
Qaar Sheylac lala hadlay oo iyagana xaggaa laga sugayo, aroorta iman doonana waa la sheegaya, waa la sugayaa.
Waaye.
7-da aroornimo subaxnimo lagu soo beegan beritoole.
Waay, shalay tole markay badmaaxayaashu galeen meesha, ilaa intay baaritaanka wadeen intaanay oxygentu ka dhammaanin?
Shalay may gelin bay saakay galeen.
Waay, saaka ilaa imse saacadood bay wadeen baaritaanka?
7-dii ilaa 10-kii.
Ayay wadeen oo oxygenta ka dhamaatay?
Haa, oxygenta ka dhamaatay.
Ma idiin muuqdaa ifafaale ah imka labada badmaaxe haddii ay galaan inay ku guuleysan karaan?
May, noo muuqato.
Waay, ifafaale muuqdaa ma jiro?
Haa, ma jira.
Waay, xukuumadda sare ee madaxweynuhu u horeeyo iyo guud ahaanba bulshada Somaliland fariintaad u diraysaa walaal maxay tahay, maadaama aad tahay aabbaha wiilkan weli la baadayo meydkiisa?
Fariintan u diraya waxa weeyaan in gurmad degdega loo sameeyo waxa weye ninkaa meydkee labada habeen labada maalmood ku jiro meesha. Oo waxa weeye xukuumad iyo shicibba la isaga xisaara arrintaa sidii waxa weeye inankaa meydkiisa looga saar lahaa meesha inaad.
Xaaladdan ayaa ah mid aada u cakiran oo u baahan in si deg dega loogu gurmado si loo helo meydka wiilkan daada yar ee ku dhacay ceelkaasi ee ku jira in ka badan 30-ka saacadood.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.